War degdeg ah: magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi hadda uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo garabka kale oo ciidamada maamulkaasi Koonfur Galbeed ah. Ciidamadan dowladda oo shalay dagaal adag ku dhex maray iyaga iyo kooxda Al-Shabaab magaalada ama tuulada Daynunay oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo, ayaa saaka waag wuxuu ugu baryay ciidamadaasi tuulada lagu magacaabo Burujeed oo 10 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo. Waxaana waaga markuu baryay halkaasi ay kasoo dhaqaaqeen ciidamada oo garab ka helaya ciidamada ee Badbaadada Koonfur Galbeed ama ciidamada deegaanka, ay u suurgashay in ay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in durba fariisimaha ee magaalada Baydhabo ay ciidamada dowladdu ay kaga adkaadeen, halkaas oo dagaalka hadda uu ka qarxay. Xaafadda dagaalka ka socda ayaana waxaa la sheegay inay tahay suuqa xoolaha, oo halkaasi fariisimihii ciidamada Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen durba la jabiyey, oo halkaasi ay u suurgashay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Baydhabo hadda waxaa laga soo sheegaya in xaalad deganaansha la-aan ah ay lugaha la gashay. Durbana waxaa bilowday barakac iyo carar shacabka ay ka cararayaan in magaaladoodii ama xaafadihii ay deganaayeen ay ka barakacaan. Waxaa sidoo kale ee wararkaas la dhexmaraya baraha bulshada ay sheegayaan oo qolyaha mucaaradka Koonfur Galbeed ay ku baaqayaan in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed xabad aysan ku ridin ciidamada dowladda, kana mid noqdaan ciidamada dowladda. Keliya waxa loo socdo ay tahay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya soo afjarto damaca Lafta Gareen ee ah isu caano shubkiisa ama isu doorashadiisa. Wixii warar ah ee kusoo kordha dagaalka hadda ka qarxay magaalada Baydhabo halkan ayaan idinku soo baahin doonaa, ishaynagu haya.